Jaaliyadda ku dhaqan waqooyiga Ameerika, gaar ahaan Minnesota, ayaa waxay ballan qaadeen inay sii xoojinayaan taageerada ay xukuumadda iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya kala garab joogaan dhanka horumarka iyo nabadgelyada. Jaaliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhalatay ee ku nool waqooyiga Ameerika, gaar ahaan Minnesota, ayaa waxay sheegeen in Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu yahay isku xidhaha shacabka iyo weliba deegaanka, kaasoo siyaasadihiisa najaxay lagu gaadhay horumar waar ah iyo weliba isbeddel nololeed oo dhan kasta leh. Jaaliyadda waqooyiga Ameerika, gaar ahaan Minnesota, ayaa waxay sheegeen in xisbigu uu yahay kii meesha ka saaray dacaayadii raqiiska ahayd ee Obbo ku waashay qurba joogta sanooyin ka hor, islamarkaana waqti xaadirkan qurba joogtu ay horumarka deegaanka ka socda si qoto dheer looga qayb qaadanayaan, iyadoo jaaliyaddu ay coddeer ku muujiyeen sida ay dowladda iyo xisbigaba ugu garab joogaan inay najaxaan siyaasadaha kala duwan ee ugu talagalay in lagu horumariyo shacabka deegaanka.
Dhimista saboolnimada sidii loogu xidida siibi lahaa ayaa waxay xukuumaddu qorshe u qaadatay in saboolnimada taariikh laga dhigo. Si qorshahaasi loo hirgeliyana waxaa la sameeyey, islamarkaasina xoogga la saaray in shacabka lagu baraarujiyo ka faa'iidaysiga wax soo saarka dhulka, ka faa'iidaysiga fursadaha ganacsiga xalaasha amabase xorta iyo weliba fursado kala duwan oo lagu dhimayo saboolnimada. Haddaba haween laga soo xulo gobolada deegaanka, haweenkii danyarta iyo saboolka ahaa, ayaa waxaa hay-adda adeega lacagaha yaryar ee microfinansigu waxay gaadhsiisay lacag dayna oo gaadhaysa 900,000, halka ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ee North Americana uu gaadhsiiyey lacag deeqa oo gaadhaysa 220,000 oo bir. Waxaana madashaasi kasoo qayb galay wasiiradda xafiiska arrimaha haweenka ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Raxmed Suldaan Maxamuud Haybe, oo ugu horreyn ka hadashay madashaasi ayaa sheegtay inay xukuumaddu dadaal dheeriya ugu jirto tirtiridda xayndaabka saboolnimada, sidii loo dabargoyn lahaa islamarkaasina loo kobcin lahaa nolosha haweenka si ay u kobcaanna. Marar badan ay xukuumaddu u siisay haween badan lacaga dayna, tababaro iyo farsamooyin kale oo lagu dhimayo saboolnimada. Sidoo kalena waxay wasiiraddu ay aada ugu mahad celisay ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ee North America iyo jaaliyadda u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool waqooyiga America dadaalka ay la garab taagan yihiin Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya.
Lacagta ay North America dhalinyaradeedu maanta ay soo wareejisay oon aad iyo aada ugu faraxsanahay, waayo awal xukuumadda unbaa lacag wareejin jirtay, laakiin maan arki jirin dhalinyaro lacag intay keento maarta dhahaya haweenkana wax ku shaqaystaan. Marka aad iyo aad ayaan u mahad celinaya dhalinyarada North America ka timid ay isxilqaantay ee lacagta ugu wareejisay.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ay in dhoweydba ku hoolanayn, maalinba maalinta ka dambaysana ay xawaari sii goynayso sidii dhaqaalaha dumarka loogu abuuri lahaa dhaqaale lixaad leh. Haweenkan waxaan leeyahay, lacagtan midna amaahda tahay ee inaad dib u soo celisaan 5 sano kadib la doonayo iyo lacagtan deeqda ah, labadaba waxaa la doonayaa isbeddel ballaaran inaad la timaadaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda adeega lacagaha yaryar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Macalin, oo sheegay in hay-addani ay u taagan tahay kobcinta iyo kor u qaadidda adeegyada loogu talagalay inay shacabka u fidiso, sidaas darteedna loo baahan yahay in haweenkan maanta guddoomay lacagtan daynta ay ka faa'iidaystaan iyagoo u hoggaansamaya shuruucda iyo sharciga hay-adda.
Aad baad mahadsantahay. Kule lacagtii waa kaa guddoomay, kule haweenkiina waa kaa gaarsiinay, haddii Ilaahay waa naga gaarsiinay.
Microfinance waxaan bixinaa lacag deyna, laakiin lacagta deynta ah waxay daba taagan tahay dumar hore oo ilaa 20,000 oo qofa iyo hadda microfinance-ga deyn ka qaatay. Waxa weeyaan sumcaddii dumarkaa hore ay keeneen iyo wanaaggii ay keeneen iyo natiijadii ballaarnayd ee ay gaadheen kuwa hore ee horumarka ay kaga qayb galayeen ayaa kolba laynii soo xulaya. Marka inigana
Ibraahin Carab Quuriye oo ah guddoomiyaha ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ee waqooyiga Ameerika oo sheegay in mar walba iyadu ay u taagan tahay sida ay taageero buuxda ugu nool guud ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan maanta wareejinaynaa lacagtii Waqooyiga Ameerika ee Ururka Horumarinta Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxaana ku wareejinaynaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xafiiska haweenka iyo caruurta, Marwo Raxmo Suldaan Maxamuud Haybe, oo ay guddoonsiin doonto dumar sagaal ah oo shaqo abuuris loogu sameynayo, midaasoo ka mid ah qorshaha lagu horumarinayo shacabka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana u mahad celinaynaa Guud ahaan shacabkii ku noolaa gobolka Minnesota ee ka qayb qaatay bixitaanka lacag.
Socota xisbigu wuxuu guda galay horumarintii iyo la dagaalankii saboolnimada. Hawshaa fiican xisbigooda shaqadaa fiican haya baa iyaduna ah mid ay aad maaragtay noo gashay oo wanaaggaas faraha badan baa na soo jiitay finansiga oo nu tiifiyada kala soconnay inay deymo fara badan oo shaqo abuuris ay ugu samaynayso dumarka iyo haweenka iyo dadka maaragtay kor loo soo qaadayo.
Shir aad loo soo agaasimay oo ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa iyadu lagu taageerayey socdaalkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, uu ku tegey qaaradda Australia. Shirkaas oo uu madaxweynuhu jaaliyadda ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku booriyey inay dalkii dib ugu noqdaan lana tagaan aqoontii iyo waaya aragnimadii ay ka korsadeen dalka Australia.
Aad ugu soo dhaweynaya aabbaha ka hirgeliyey nabadda North America, ahna geesigii la soo tacaaday uba kana cirib tiray North America, Ibraahim Carab. Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa ama aan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan ee inoo qabteen bahweynta reer Sacad ee ka soo jeeda degmada Qubi ee ay ku taageerayaan bahweynta reer Sacad ee ay ku taageerayaan socdaalkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku tegey waddanka Australia ee la magac baxay soo afjariddii Ubbo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa bahweynta reer Sacad ee ka soo jeeda degmada Qubi ee intan waddada galabta isugu timid ee ku taageeraysa arrimaha nabadgelyada iyo horumarka ka hana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Cabdi Maxamed Cumar, kuwaasoo ka markhaati kacay waxqabadka ballaadhan ee dhinac walba taabanaya ee ka hirgelay guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaanna degmada Qubi. Arrintaa iyada ah waa mid bahweynta reer Sacadna ay sharaf ku leedahay qiritaanka iyo xaqiijinta iyo taageeridda iyo garab istaagga ay xukuumadda iyo madaxweyne Cabdi Maxamed ay la garab taagan yihiin, kana soo horjeedaan shakhsiyaadka afkaarta khaldan aaminsan ama la shaqeeya ururada argagixisada ah ee ka soo hadhay hadhaadigii Ubbo iyo nimanka kale ee SSI-da ah. Arrintaasina waa mid cad oo markhaati cid walba ay ka tahay mowqifkooda in ay si midaysan oo wada jir ah ay uga soo horjeedaan shakhsiyaadka tirada yar ee ka midka ah ururada argagixisada ah, waxayna si cad oo buuxda ay uga markhaati kacayaan dhammaantood, iyagoo odayaashii, dhallinyartii, haweenkii, aqoon-yahankii ka wada midaysan inuu meeshani ay ka jirto xukuumad hirgelinaysa horumarka cagaaran, cidhib tiraysa saboolnimadii soo jireenka ahayd guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa markii koowaad ee degmo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay isugu yeedho jaaliyaddan ballaaran ee ku nool North America dad intaa dhan, iyaga oo maanta martiqaadkan iyo afurkan ay iska leeyihiin bahweynta reer Sacad. Waa markii koowaad ee ay dhacdo. Dhammaan waxaa halkan ku sugan maamulkii jaaliyadda, oo halkan waxaa fadhiya maamulkii xisbiga oo ugu horreeyo Suldaan Maxamed Bade, waxaa fadhida guurtidii odayaasha, waxaa fadhida ururadii dhallinyarta, waxaa fadhida bahaweyntii marti sharaftan iska lahayd ee reer Sacad. Haddaanu nahay maamulkii, waxaanu ka markhaati kacaynaa arrimaha nabadgelyada iyo horumarka ka hana qaaday 8-dii sane ee ugu dambeysay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ay fulisay xukuumaddu. Arrintaa iyada ana waa mid North America laga taageersan yahay. Shakhsiyaadka meelaha kale ku hadhayna iyaguna meelahooda waa loogu tegayaa. Sida Maanasoodha isu beddeshay meel walbana isu beddelaysaa. Maanasoodha waxay ahayd xarunta laga xukumay nabaddiidka, maantana waa xarunta nabadda weeyaan. Australiyana safarka labaad waxaa iyadana aan ka rajaynaynaa inay noqoto meesha lagu hoggaamin doono nabadda.
Waxaan aad u cambaaraynaynaa shakhsiyaadkii u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee soo raacay ururada nabaddiidka ah ee laga xukumo Oromiya ee qaba afkaarta maaragtay lagu diidan yahay xasiloonida waddanka Itoobiya guud ahaantii. Shakhsiyaadkii tirada yaraa ee soo raacay ee ku dhex gabanayay ee sheeganayay magaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, aad iyo aad baan uga soo horjeednaa, waana cambaaraynaynaa. Waana waxaan maanta meeshan aan isugu nimid ee ay marti sharaftan ay noogu samaysay beesha reer Sacad ee ka soo jeeda degmada Qubi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Taageeradan halkaasaan ka sii wadaynaa, waanan caddaynaynaa, degme degmaan u caddaynaynaa mowqifkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya qaybaheeda kala duwan, hadday tahay sharci dejinta, qaybta baarlamaanka, qaybta fulinta iyo qaybta garsoorkaba. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku guulaysatay sugidda amniga iyo horumarinta, hirgelinta horumarinta cagaaran ee ay rabto dadkeeda inay kaga saarto baahida dhabta ah ee soo jireenkahay, maantana ay rabto inay gaarsiiso horumar aan soo noqosho lahayn. Waxaan rabaa inaan waxay kaga faa'iidaysto miidiyahan inaan cambaareeyo oo aan u soo jeediyo inaan kaga soo horjeedno dadka miidiyaha sida khaldan u isticmaalayey ee afka Soomaaliga ku hadlayey ee ka baxsan xuduudda Itoobiya iyo midda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo aflagaado fara badan iyo waxaan jirin oo brobaganda ah oo ay rabaan inay ku carqaladeeyaan nabadgelyada iyo horumarka ka hana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya 8dii sano ee ugu dambeysay iyo guusha ballaaran ee ay maanta ku socoto, inay ku carqaladeeyaan oo ay soo geliyaan afkaartii Al-Shabaab iyo Al-Qushaash ee waddanka Soomaaliya dilootay. Middaasina ay noqotay mid shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda iyo ciidanka qaranka iyo guud ahaanba Itoobiya ay rabaan iyaguna inay Soomaaliya nabadgelyo dhaba ay ka dhaliyaan, oo maanta ciidamadii Itoobiya ay joogaan waddanka Soomaaliya una dagaalamayaan say nabadgelyo uga dhalin lahaayeen. Marka dadka isku dayaya iyaguna inay carqalad ka ridaan Itoobiya gudaheeda, haddana ay sii isticmaalaan miidiya beena iyo dad baa la laayay, arrintaas aad baan u cambaaraynaynaa. Arrintii dhacdada ahayd ee ugu dambeysay ee ay ka sameeyeen degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar ay ku laayeen ciidanka iyo shacabkaba, wixii ku dhintay ee shacabahana waanu tacsiyeynaynaa, wixii ciidanhaa ee ku dhintayna waanu tacsiyeynaynaa, dadkii soo weerarayna waanu la xisaabtamaynaa, waana iska celinaynaa. Ciidankii difaacayna waxaan leenahay hambalyo, aad iyo aad baadna ugu mahadsantihiin. Arrintaasina waa mid muqadis ah, ilaalinta xuduudda iyo adkeynta ku dhaqanka sarreynta sharciga ee ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciddii doonaysa inay iska indha tirtana ma aha mid ay u suurtoobayso ama ay ka fulin karaan dowlad deegaanka. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Gaashaamo deganna waa shacab Etoobiyaana, ma aha qabiil si gooni ah loo ataagayo, waana shacab guud iyo xukuumad iyo dowlad isku wada duuban weeyaan. Marka cambaarayn baan anugu usoo jeedinayaa dadkii midiya sida khaldan u isticmaalayay, qabiilada ku aflagaadeynayay ee dowladda ku aflagaadeynayay. Annaguna inaan ku dayana ma ahee, waa inaan u sheegno dadweynaha inay dadkaasi yihiin dad beenaalayaal.
Waxaan u sheegaynaa oon ka aaminsannahay inuu yahay dembiile 24 sano, 26 sano muddo gaadhaysa uu shacabka Soomaalida Itoobiya uu maaragtay dhiiggeeda ka ganacsanayey, uu yahay nin calooshii u shaqaysta ah oo dantiisa keliya ku dhex wata danta ummadda. Waxaannu caddaynaynaa inuu ururkan iyo arrimahan uu u samaystay inuu isaga keligii ku noolaado kuna gumaado shacab aad u tiro badan, kuna agoontoomeeyey, kuna waxbarasho seejiyey. Wuxuu rabaa waxbarashada ugu sarraysa inay carruurtiisu helaan. Gabadhiisa 24 jirkaa waxay diyaarinaysaa PhD. Ilmaha ku nool degmada Qabridahar iyo Marsinna uma oggola ceel iyo qalin iyo horumar midna uma oggola. Nabadgelyo darro iyo dad umaayuu urur u samaystay inuu keligii uu ku badbaado. Taana ma aha mid aan ka yeelayno, ma aha miduu nagu matelayo, ma aha mid aan uga dambaynayno, waa mid aannu kaga hor imanayno oo ah in uusanna matelin aannu caddaynayno, adduunkana aan u sheegayno, waana soo saaraynaa maxkamadda Heeg.
Waxaan dhammaan halkan ka salaamaynaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeya Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Waxaan salaan kal iyo laaba halkan uga diraynaa waxqabadka muuqda ee dhabta ah ee lagaga baxayo saboolnimada ay kuna gaarsiinayaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dunida dhaqaalaheedu dhexdhexaad ka yahay iyo hannaan aan soo noqosho lahayn oo ku tallaabsaday horumar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, waa mas-uulkii koowaad ee sugay dhammaan xuquuqihii aas-aasiga ahaa ay u baahnaayeen shacbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shacbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la ogaa muddo dheer dhibaatooyinkii uu ku soo jiray iyo waxqabad la'aantii ka soo gaadhi jirtay iyo dhibaatooyinkii isdabajoogga ahaa ee kaga iman jiray xukuumadihii soo maamuli jiray waddanka, guud ahaan waddanka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa uu ahaa mid aad u hooseeya waxqabadkiisa, aadna u sarraysa dhibaatooyintiisu. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu noqday mas-uulkii ugu da'da yaraa ee sugay xuquuqda aas-aasiga ah ee uu shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku leeyahay waddanka Itoobiya. Waxaanan salaan kal iyo laab ah halkan uga diraynaa waxqabadkiisa dhabta ah, hogaamintiisaas saxda ah, aragtida leh ee uu shacabka ugu adeegayo, hadh iyo habeenna uusan u nasanin, isaga oo aragtidiisu ay ku salaysan tahay inuu shacabka ka saaro dhibaatadii soo jireenka ahayd iyo baahidii dhabta ahayd. Waxaynu ognahay inuu deegaankeennu maanta ku tallaabsaday nabadgelyo taam ah. Waxaan ognahay inuu maanta deegaankeennu marayo marxalad aad u wanaagsan oo leh horumar, aragti suuban, maamul suuban, hogaamin saxar tiran. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo mar labaad laga soo doortay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo madaxweyne loo doortay Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, afhayeenka baarlamaankana loo doortay Maxamed Rashiid Isaaq, ahna guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waaynu dooran doonaa. Marka saddexaadna xisaabteeda waxaan gelinaynaa saad wax u qabataan. Haddana waxaad ku soo laabateen xisaabtii aad qabsateen iyo shaqadii wanaagsanayd ee aad shacabka u muujiseen. Hambalyo ayaan leenahay mar walba. Waa annagu waa idin garab taagannahay, wada shaqayn baa inaga dhexaysa. Xisbiga qaybtiisii halkan joogtay ee North Americaanu nahay, waanu ka qayb qaadanaa horumarka dowlad deegaanka Itoobiya.
Waxaa sidoo kale aanu halkaasi ku waraysanay guddoomiyaha Ururka Horumarinta Soomaalida Itoobiya ee North America, Mudane Ibraahim Carab Khuuriye, oo isagna shaaciyey in imaatinka deegaanka Soomaalida Itoobiya uu yahay mid muhiima, maadaama uu deegaanka Soomaalida Itoobiya maanta uu yahay midka keliya ee lagu soo hiranayo horumar iyo nabadgelyo taabagalo oo buuxdana ay ka jirto.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntan ballaadhan ee naloo sameeyey. Waxaan kaloon u mahad celinayaa bahda ESTV oo ugu horreeya Cabdiweli Haboonogaas, dhammaan bahda saxaafadda ee ESTV waan u mahad celinaynaa iyagana. Waxaan kaloon iyagana sababay imaanshahan iyo inaan ku soo qulqullo waddankii waxqabadka xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, xisbigan oo muujiyey aragti shacab kadib markii waxqabad dhaba uu la yimid ee uu shacabkii u adeegey, nabaddiina sugay, waxqabadkiina uu maaragtay horumarkiisii si xawli ay u socdaan. Arrintaas baana farax gelisay imaanshahanagana qaybka had iyo jeerna waa arrin maaragtay aan rabno inaannu sii xoojinno. Xusayaa sharafta iyo qiimaha iyo bilicda magaalada ay kor u qaadeen. Magaalada Jigjiga waxaa ka socda barnaamijyo aad u fara badan oo dhismayaal ah, oo qurxin ah, oo jidad ah, oo biyogelin ah. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaad arkaysaa haddii sanadba sanad ka dambe aad ku soo laabato magaaladii oo kobaceedu oo aad u sii kordhayo. Marka uga mahad celinayaa. Marka labaad, ahdaaftii xisbiga siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka shaqeeyey nabaddii iyo horumarkii, isku xidhka qurbajoogta iyo dadka ku nool, shacabka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana iska xidhkooda iyaguna waa mid taabagalay, waa mid ay gacmaha haystaan, waa mid ay ka wada shaqaynayaan. Soomaalida Itoobiya, salaanta qiimaha badan waxaan u dirayaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeyo halgamaa Madaxweyne Doctor Cabdi Maxamuud Cumar. Salaantaas qaaliga ah oo ku soo aadan maalin bishii Ramadaan ay dhammaatay, ciid ah, oon soo tukannay salaadii ciidda, salaaddii Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay shacab weynaha noolaada, ciida farxad ku waara, nolol fiican. Inkasta oo deegaanka Soomaalida Itoobiya soo ahaan jiray deegaan dulman oo dhibaatooyin fara badan ay soo daashadeen, laakiin waxaa u kacay halyeeyo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, muwaadiniin ah, leh aragti shacab, aragti horumarineed, aragti daacadnimo, ku shaqeeya aragti horumarineedka gonaansho leh.
Raba inay shacabka gaadhsiiyaan horumar aan soo noqosho lahayn oo isku filaansho dhab. Waxaan halkan salaantaa qiimaha badan ugu diraynaa madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeya Doctor Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, halgankii dheeraa ee uu galay siduu shacabkiisa uga saari lahaa saboolnimadii iyo dhibaatooyinkii soo jireenka ahaa, sugay amnigii. Maanta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ma aha mid ka hadlaya dhinaca arrimaha nabadgelyada, dhinac ayuu iskaga tiiriyey. Waxa aan ognahay in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumaddiisu iyo madaxdiisu ay maanta ku howlan yihiin sidii ay saboolnimada u dabarjari lahaayeen, xididadana ugu siibi lahaayeen, ugana dhigi lahaayeen taariikh soo jireenahayd. Salaantaa qaaliga ah ee ku aadan farxadda ciidda Ramadaan, Ciidulfidriga, waxaan leeyahay shacab, xukuumad, madax, mas-uuliyiin, dhammaantiin naga guddooma. Aad baan idin salaamaynaa.